Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, ayaa si xun u bahdilay oo kabaha buudka ah la dulmaray hogaamiyayaasha sarsare ee kooxda argagixisada Al-Shabaab, oo uu ka mid yahay Cali Dheere, afhayeenka kooxda, Mahad Karate, guddoomiye ku-xigeenka kooxda, iyo sidoo kale Abu Cubayda oo ah ninka ugu sareeya. Waxa uu sheegay inay mar walba ku tashkiiliyaan wiilasha dhalinyarada ah ee hadda soo baxaya ee 17 jirada iyo 18 jirada inay isqarxiyaan oo ay weeraro ka geystaan Muqdisho iyo sidoo kale xarumaha kale ee muhiimka ah ee dowladda iyo goobaha fagaarayaasha ah oo ay dadku isugu yimaadaan. Waxa uu sheegay in aan horay loo arag hogaamiye Al-Shabaab ah oo isqarxiya, muddo 20 sano ayayna joogaan, ayuu yidhi, gudaha Soomaaliya oo ay ka dhex dagaalamayaan. Dhinaca kale, waxa uu been iyo borobagando ku tilmaamay Al-Shabaab in wiil Cali Dheere uu dhalay ay ku soo dareen raggii isku qarxiyey Godka Jilicow 4-tii bishii Oktoobar ee sanadkii hore 2025. Waxa uu sheegay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, in Cali Dheere wiilkii uu soo bandhigay uu ahaa mid daroogaysan oo daroogo la soo siiyey, filimaad loo soo shiday oo keliya la rabay in uu isku qarxiyo Godka Jilicow. Laakiin waxa uu sheegay wiilkaas oo Cali Dheere uu sheegay inuu isaga dhalay inuusan dhalin oo Cali Dheere uu ka been abuurtay. Ila daawo markii hore Fiqi iyo hadaladii kulkululaa ee uu ku yidhi hogaamiyaasha sarsare ee kooxda Al-Shabaab iyo sida uu yidhi waan hubaa wiilkaasi Cali Dheere ma dhalin. Ila daawo muuqaalkiisa.
Cali Dheere maalin dhawey tuuba xaniye iska baaray oo wiiluu dhalay. Anugu mab huba inuu xitaa isqarxiyo kaas. Aniga been inuusan dhalin baa aaminsanaa. Cunugaas ciyaalkii daroogada ay siiyeen ayuu gacanta qabsaday. Wiilkan waa jeclahay, asagaa doortay inuu isqarxiyo. Ma umalaynaya wiilkiisi inuu ahaa. Waa tuug beenaalaah, waa beentiis, wiilkiisi ma ahayn. Wiil daroogay siiyaan ilmaha, meeshay iska taagan yihiin. Asna ma dhahayo aabbahay ma ahan, ila waa nin daroogasane.
Waa hagaag, barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa, waa ka bogan doontaan. Waxa uu Fiqi u khudbeynayey ciidamadii xureeyey Baydhaba oo ka saaray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii maamulka, oo ku qasbay inuu iscasilo oo uu halkaasi isaga baxsado. Ciidamadaasi oo geesta kalena xureeyey inta u dhexaysa Baydhabo ilaa iyo Muqdisho, weliba dhul aad u baaxad weyn oo argagixisada ay joogtay isku ballaariyey kadib markii cadowga ay ka adkaadeen. Xogtii ugu dambeysay ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaad daawan doontaan dhinaca kale ballanqaad loo sameeyey ciidamadaas oo hadda dhinaca kalena u jihaysanaya furimaha hore ee dagaalka. Marka la soo dhowo muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Halka aad naga daawanayso waa Tubta Wararka. Marka hore soo dhowow, waxaan ku bilaabayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo uu dhinac taagan yahay taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Ibraahim Maxamed Maxamuud, sidoo kalena ay gadaashiisa ka muuqdaan saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya, ayaa u khudbeeyey ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadda la wareegay ammaanka magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhinaca kalena ah xarunta gobolka Bay. Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo halkaasi tegay, sidoo kalena ka mid a wasiirada dowladda Soomaaliya ee halkaasi muddooyinkii lasoo dhaafay joogay, ayaa waxa uu khudbadiisa kaga hadlay arrimo dhowr ah iyo sidoo kale dagaalka u qorshaysan dowladda Soomaaliya ee ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab ee hadda la doonayo in Al-Shabaab looga xaaqo guud ahaan Soomaaliya ama looga tirtiro. Si gaar ah hadda waxa uu carabaabay gobolada Baay iyo Bakool oo uu sheegay in la isku furi doono maalmaha fooda inagu soo haya. Waxa uu sheegay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, in Shabaab ay ku ukuma dhaleen Soomaaliya, weliba 20 sano ku dhowaad ay ka dhex dagaalamayaan, sidaas oo ay tahayna loo baahan yahay wakhtigan in ciidamada guulo wax ku oola ay ka keenaan si Al-Shabaab la isku dhaafiyo oo guud ahaanba loo dabar jaro. Waxa uu sheegay in Al-Shabaabka ay u kala qaybsan yihiin dhowr qaybood ama dhowr firqo, koox markaasi jabhadaha la yidhaahdo, koox amniyaadka la yidhaahdo iyo kooxo kale oo magacyo kala duwan leh oo ayagu ay ula baxeen. Waxa uu sheegay in ay leeyihiin sidoo kale maleeshiyaad, horjoogayaal iyo sidoo kale amiiro sarsare oo dabaqada ugu sareeya ku jira. Waxa uu sheegay kuwa markaasi dabaqada ugu sareeya ku jira in aysan marnaba ku riyoon inay dagaalka galaan oo ay ka qayb qaataan jihaadka waxay ugu yeeraan. Sidoo kale waxa uu sheegay inaysan ku dhiiran karin in ay isqarxiyaan oo ay soo weeraraan xarumaha muhiimka ah ee dowladda, beddelkeedana ay soo diraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo.
Xaabo ay ka dhiganayaan oo ay ku shubayaan dabka, ayaga oo uga sheekeynaya inay janno helayaan marka ay geeriyoodaan oo ay isqarxiyaan ama camaliyaadkaasi istishaadiga ah ay markaasi fuliyaan. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, waxa uu sheegay dhallinyaradaasi xaabada ay ka dhiganayaan in da-aadooda ay u dhexeyso 15 ilaa iyo 20 sano, caqligoodii la xaday, sidoo kalena laga faa'iideysanayo oo markaasi loo soo dirayo dadka Soomaaliyeed inay gumaadaan. Waxa uu sheegay in la daroogeeyo oo markaasi la siiyo balwad. Sidoo kale waxa uu sheegay in filimaad loo daaro, weliba caalamka waxa ka soconaya oo kooxaha la midka ah argagixisada Shabaab ee dunida ka jira, muuqaalada markaasi halkaa laga keeno, laisku soo aruuriyo, laisku soo kakabay in loo daarayo, kadibna ay halkaasi ka qaadanayaan energy iyo tamar ay ku markaasi dagaalgalaan ama ay isku qarxiyaan. Waxa uu soo hadal qaaday wiil dhowaan uu soo bandhigay Cali Dheere, afhayeenka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waxa uu sheegay wiilkaas oo lagu daray dadkii isku qarxiyay godka Jilcow, Cali Dheerena uu sheegay inuu isaga dhalay, inuusan dhalin, isagana uu aada u hubo, laakiin arrintaasi ay ahayd been hawaasi. Waxa uu sheegay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, in horjoogayaasha iyo amiirada sarsare ee kooxda Al-Shabaab caruurtooda ay ku maqan yihiin dibadaha, sidoo kalena aysanba ku darin kuwa dagaalamaya, sidoo kalena aysan kusoo darin kuwa isqarxinaya intaba. Hadalka Axmed Macalin Fiqi waxaa laga dhadhansanayaa in maalmaha soo aadan dagaallo xoogan ay ka dhacayaan gudaha dalka, dagaaladaasi oo ka dhana argagixisada Al-Shabaab. Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, oo uu dhinac joogo taliyaha militariga Soomaaliya, ayaa dhinaca kale waxa uu xusay in loo baahan yahay in jilbaha loo aasto dagaalkan, muddo yar la dulqaato si cadowga markaasi la isku dhaafiyo, isagoona dhinaca kale tilmaamay in Cali Dheere, Mahad Karate, Abu Cubayda ay yihiin niman naaxay oo dhiigga shacabka Soomaaliyeed ku cayilay, oo markaasi sida ay u bararan yihiin aada la yaabayso, sida uu isagaba afkiisa ka sheegay. Yaan war badan kuugu daalinin, Fiqi khudbadiisa ila daawo, isaga ayaa wax badan ka hadlaya. Dhinaca kalena waxa uu sheegayaa maalmaha soo aadan iyo halka howlgalladu ay ka bilaabanayaan.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka badda iyo taliyaha guutadan sagaalaad iyo saraakiisha iyo ciidanka dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmatullah. Runtii sharaf weyn iyo maamuus waxaa leh qofkii idin soo hor istaaga, sababtoy tahay waxaa tihiin geesiyaal naftooda biimeeyey, naftooda huray, magac dalkooda iyo deegaankooda u soo jiiday. Dadkaas dadka taariikhdu xusto oo bugaagta taariikhda laga barto ayay ka mid yihiin. Adduunka waa la qoraa. Waan rajaynaynaa taliyaha ciidanka xoogga dalku intaan hawshaan qaybta ka ahayd ee dhulkaas dheer oo 180-ka kilomitir soo jartay, ee halkaa naftooda ku soo biimeeyey, ee Al-Shabaab Daynuunay kula soo diriray, horeyna Bakool ugula diriri jiray, soo gaaray Baydhabo, amnigii dadka sugaya, ka ilaaliyey fowdo, ka ilaaliyey in la isdilo, in la iska aargoosto, in dadkii la barakiciyo, ka ilaaliyey. Dadkaas sharafay leeyihiin. Waa laydiin hayaa dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Farxaddooda waad aragteen, soo maaha? Islaantii ducaynaysay ciidanku markay soo galeen, sawirkaas ma la ark? Islaan saas le, Ilaahayo waa kugu mahad, Ilaahay baa naga soo gaaray, ducadeennii baa la aqbalay. Islaamaha iyo dadka deegaankan ku nool, Baydhabo ku nool, Koonfur Galbeed ku nool, Soomaaliya ku nool oo dhan ducadoodii waa la aqbalay. Waata roobku iska soo yimid markaad timaadeen. Horta waxa ay wadeen inay fiicnaayeen, roob baaba idinla socdayba, welina waa idinla socdaa cirku hadda wakaas ah. Marka mujaahidiinta dhabtaa, mujaahidiinta dhabtaa idinka waay iyo ciidanka kaleoo garbihiinna joogay oo xoogga dalka iyo ciidamada deegaankuba, waa idinkaga mahad celinaynaa. Maantay mahad celin bay ahayd in laydiin mahad celiyo, in laydiin og yahay waxaad samaysay. Waxaa ugu fiican lain shakartum la asiidannakum. Haddii Ilaahay aa uga mahad celisaan wixii fiican oo aad maaragtay Ilaahay idinla qabto, Waa laydin kordhinayaa beri, Ilaahay waa noo kordhinaya. Khawaarijta annagoo baabinaa nala arkaya. Waa inaanan marka aad u kibrin, aad maaragtay isku qaadqaadin, laakiin aan ku darnaa Ilaahay waa kuu mahad. Ilaahay baa wiilashan jidka inay soo maraan naftooda biima morta soo ma hayn, soo cadow horteenna ma joogin, soo Al-Shabaab ma la dhigin horteenna, soo afarta barjo inta ka yimaadeen lama dhihin ma gudbi karaan, uma gudbi karaan. Marka waa ku mahadsan tihiin. Waxaa laydinka rabaa, kow ma joogto arrintu. Ciidanku wuxuu xilsaaran yahay ilaalinta qarannimada iyo midnimada iyo ilaalinta dastuurka dalka. Ciidanka xoogga dalka u xilsaaran. Shaqadaa qabanayseenna intaasay ahayd. Shaqo fiican baa runtii ayaad qabateen, waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaa noo dhiman in dadkan laga dulqaado dhulkan, dhulkii wax soo saarka waaye, Soomaaliya meeshii laga quudin jiray waaye. Labadan gobol, gobolladan gebi ahaantood waa meeshii masagada iyo geleyda iyo laga soo saari jiray ummadda Soomaaliyeed. Dadkii inay ka sugaan masago laga keenayo Maraykan ama qamadi laga keenayo Brazil inay sugaan xaaraan weeye. Ciiddaas madowna ayna hor taallo, dadkii wax beeri lahaana khawaarij ay gadaal ka soo cayriyeen oo dhulkoodii ay wax ku beeran jireen. Dadkaas waxay nooga baahan yihiin maanta aan nool nahay. Waxa gobolkan Baaya Bakool jooga oo Al-Shabaabka u malayn maayo 1000 iyo xoogaa inay dhan yihiin. Ciidankeenna iyo shacab weynaha Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya hadday iskaashadaan waa la xaaqi karaa jidkan, waa la isku furi karaa Muqdisho iyo Baydhabo, jidkan Muqdisho iyo Xudur, Muqdisho iyo Waajid, Waajid iyo Baydhabo, Waajid iyo Xudur si halow ha loo furi karaa. Waa furi karnaa. Waxaan isku ognahay waajibkaas in la guto. Dowladda Soomaaliya wixii xuquuqa oo ciidanku leeyahay, dallacaad, dharkii, kabihii, qoryihii, rasaastii, baabuurtii, gaadiidkii, wixii oo dhan diyaar waaye. Ciidan gacanta loo taagay, ciidan ciidamada la mida maahan kuwaani.
Maya, marka hore meelay usoo maraan la
Hadda waddadiina waa furateen. Hadda kadib baabuur la'aan ma jirto, inkastoo baabuurka ciidanku hadday bartaan aysan fiicneen oo lugtu ka fiican tahay, laakiin baabuurku gadaal buu ka soconaya. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa halgankaas dheer. Halgankii kow ma joogo. Khawaarijtii weli waa noo nool yihiin, weli dadkay ku shaqaynayeen waa noo joogaan. Kuwii habeen kasta idin cabsi gelin jiray oo intay idin soo waca dhihi jiray waa hareeraysantiin, ma la soo gudbi karo Daynuunaay, meel hebel lama imaan karo, kuwii ayagoo meelahan joogay iska fadhiyaan, iskuma arkaan inay khawaarij u shaqaynayeen markaas. Laakiin si dadban bay khawaarijtu fariimaha dadka u marsataa. Kuwaas mayaa tidhaahdeen, waad ku mahadsantihiin. Taariikhda idin sheegaysa deegaankanna horumar iyo barwaaqo iyo waxaa u biloomaya insha Allahu tacaala maamul dadkiisa ixtiraama, maamul dadkiisa rabitaankiisa ku shaqeeya, maamul dadkiisa u naxa, maamul khawaarij uusa derbi u noqon oo khawaarijta isagu diyaar u ah inuu horay maaragtay la diriro oo ciidamada garab siiyo ayaa imaan doona. Waana ku mahadsantihiin. Beekaamyadaas Shabaabka laga furtay oo halkaas jooga maanta dad Soomaaliyeed baa lagu dhibi lahaa. Waana runtii markii koowaad oo aan arko baakaamiyo laga furto Al-Shabaab iyo qoryo laga furto. Qoryo badan waa laga furtaa, laakiin meelay galaan ma naqaan. Kuwaan hadda waa u jeednaa in ayagii baa lagula diriraya, kuwo kalena waa lagu soo furan doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa dadka South West degan iyo wiilashii dhallinyarada ahaa oo deegaankan kuwa isqarxinaya maalin kasta oo Shabaabku intay ka duubaan codka, adeerayaal, kuwaas in la badbaadshay u baahan yihiin, in lala hadlay u baahan yihiin. Sabab janno Cali Dheere uusan rabin oo Mahad Karate uusan rabin oo Abuu Cubaydaha Al-Shabaab haystaa uusan rabin, sabab ayaga keligood ay u jeclaadaan ma jirte. Ha laga reebo janna meeshaas ma jirte. Wiilashaas afmay ha lagula hadlo. War ka soo hara la yidhahdo nimankan gafanayaasha oo gobollada kale ka yimid, janna haddii la rabo wiilashooda ha u dirsadaan, ayagu ha aadaan. Cali Dheere waa soo taaganya. Waa aragteen Mahad Karate iyo Cali Dheere laftoodu intaasay laagta.
Qoortoodu intay leegtahay maaragtay, intaasi waa gafanayaal waaye, waa naaxeen dhiigga ilmaha yarkaa ku naxeen. Kuwaana waxaa leeyahay socda. Calidheere maalin dhawey tuuba xaniye iska baaray oo wiiluu dhalay, anuu mab hubo inuu xitaa isqarxiyo kaas. Aniga been inuusan dhalin baa aaminsanaa cunugaas. Ciyaalkii daroogada ay siiyeen ayuu gacanta qabsaday. Wiilkan waa jeclahay, asagaa doortay inuu isqarxiyo. Ma umalaynaa wiilkiisi inuu ahaa. Waa tuug beenaalaah, waa beentiis, wiilkiisi ma ahayn. Wiil daroogay siiyaan ilmaha, meeshay iska taagan yihiin, asna ma dhahayo aabbahay ma ahan, ila waa nin daroogasane. Marka waa durayaan. Waa mahadsantihiin. Dadka aan ka wacyi gashanno, wiilasheennii waye, ilmaheenna yaryaraa waye, waa ka wacyi gashanaynaa. Aabbayaashooda ha lala kulmo, si gaara ha lala fadhiisto. War ilmahan xaabada laga dhiganayo oo nimankan aan jannada rabin ayaga jannada u dirayaan, wiil 18 jira maxaa janno looga dirayaa? Dembiba ma lahane, 18 sana uba jiraaye, jannadu raadina. Xuurulcaynta xaggee joogtaa? Kuwii adduunka jooguusa arag, gabdhihii adduunka jooguusa arag. 17 sanuu jiraa, xuurulcayn buu aakhiro rabaa inuu raadiyo, kuwii adduunkana weli ma guursan. Waxa lala yaabo waay dhimashada ninka weyn ahayd inuu jeclaado 50-ka sano gaaray Cali Dheere iyo see 15 jir iyo 17 jir leeya adigu dhimo oo adduunku buu cusub yahay hadeertaan. Wiilashaas marka waa wiilasheennii, waa ilmaheennii, waa la lunsada. Duruuftaa looga faa'idaystay, duruuftaa looga faa'iidaystay, waa been baa loo sheegay. Wiilashii la midka ahaa oo beentaas beenin lahaa idinka weeye. Waa taliyihii, waa kanaa, taliyaashii kale waa joogaan, idinka ciidankiiya waa joogtiin. Ha lala hadlo reer Bakool kuwa ah iyo kuwa Bay ka yimid oo dhallinyarada ah, ka soo baxa la yidhaahdo. Raggii u waaweynaababa ka yimid, soo maaha? Raggii u waaweynaababa ka soo baxayba. Hadda kuwa ku haray oo dhan faradheertii waa nimanka madaxda ah. Madaxdu waa kuwaas. Kuwii dhallinyaradii meelaha ka timidna waxaa leeyahay firdhiya idinka, kuwaan ilaaliya, isqarxiya. Nimankaas marka waa cadow ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba. Niman la daysan kara ma ahan, niman dadkeenna lagu fasaxi karana ma ahan. 20 sano, sanadkii 20aad baa hadda sanada soo socotaa, 20 sanaa noo buuxsamaysa intay dalkeenna joogeen. Suurtagal maahan marka 20 sano qofkii ku dhashay weli wuu qaangaara, hadda nin weyn weeyo carruur leh. 20 sano ka badan naguma qaadan karto inaan nimanka xuxunkaa iska nadiifinno. Tabarna ma lahan, idinkaa caddeeyey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin ciidanka xoogga dalka.